Munaasabadan oo ahayd mid qiimo badan islamarkaana lagu maamuusayay arday ka qalinjabisay dugsiga Imaam Shaafici ee magaalada Boocame ee gobolka Sool. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadan.
Ama maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxay farax gelinaya waxa wanaagga oo diinta ah oo shacniga oo ka muuqda beydka aynu fadhino. Degmadu waa Boocame, anugu nin weyn baan ahay.
Imaamu Shaafici waynu u warhaynaa oo degmada Boocame xafladdii furitaanka rag fara badan oo nooc kasta leh oo bulshada ka mid ah, odayaal iyo waxgarad iyo qeyb kastaba leh way joogeen baan filayaa maalintii la furayay iftitaaxeega macadka si rasmi ah oo nidaamiya loo asaasay. Maanta aynu fadhina xafladii ardadii ugu horreysay ee ka qalin jabinayso. Macadku wuxuu soo gaaray heer sare iyo heerkii hoose iyo dhexeba. Laba qaybood ayuu hadda ka kooban yahay, oo qaybtii sare oo ardayda ugu horreysa maanta ay ka qalin jabinayso iyo qaybtii dhexe oo iyadana ardaydii ugu horreysay maanta ay ka qalin jabinayso. Labadaa qaybood ayaa ugu horeeya oo muhiimadiisa macadka ay tahay. Dufcaddan maanta aynu xafladdan u qabanayna waa dufcaddii ugu horreysay oo labada qayboodba oo macadka ka qalin jabiya. Qaybta koowaad waxaa ka qalin jabiyey 13 arday, 7 gabdhood iyo 6 wiil. Qaybta dhexena waxaa ka qalin jabiyey 31 arday.
Marka marxalad marxaladahoodii ka mida bay maanta ka qalin jabinayaan, iyagana waa u hambalyeynayna. Waxaan leenahay waa idiin bogaadinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, hana idinku cafo cilmigaad barateen.
Dacwada iyo diinta dadka ka shaqeeya waxay helaan sharaf. Sharafta ragga maanta idiin muuqanaya, dhallinyarada ee reer Boocame iyo qayrkood, waa dareemaysaan, iyo gabdhaha waa dareemaysaan sharafta ka muuqanaya, xishoodka. Waxaa inoo fadhiya maanta qolkan keliya, bal iska daa inta kaloo maqan, tobannaan jaamiciin ah oo ka soo baxay kuliyadaha shareecada islaamka oo reer Boocame ah, oo maalintaa laga yaabo ama in dhabta lagu habiyey ama ayaan dhalan.
Caruurta maxadada ka qalab jimisay ama tartanka Qur-aanka Kariimka ah, waxaan aada ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan oo maanta ka dhacday halakan. Waxaanu soo dhoweynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanuna u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay.
Kuna dhiirigeliyo dalkeenna iyo dadkeenna quruxdaa iyo sharaftaa ka muuqata in ay ka sii badiyaan oo ay meel wanaagsan iyo meeqaan wanaagsan gaarsiiyaan ehelada reer Boocame iyo deegaankeedu. Deegaankeenna awlaadu way badan tahay, shacabkuna waa badan yahay. Waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa in lagu daydo awlaadda iyo culimada inoo kacday ee quruxda iyo meeqaanka ku leh deegaankeenna, oo habla leh, oo wiila leh, oo odayaal leh, oo macalimiin leh, oo culimo leh. Intaba waxaan ku boorinayaa in ay sii dhiirigeliyaan oo wacyigelin iyo qurxin iyo soo jeedin iyo soo jiidasho loo sameeyo ubadkeenna.
Dabadii iyo hayaan dabadiisa la yidhi hawraar iyo dardaaran iyo wixii laysoran jiray laysoran karayba waa lays yidhi. Waxaan la qabaa tilmaamihii wan wanaagsanaa iyo dhiirigelintii meesha ka baxay, balse waxaan odhanayaa oo halkaa ka dhiman oo anigu aan jaanisan kaga faa'iidaysanayaa qolyihii waxbarashada naga taageeri jiray, sida haddeerta kuwa jooga iyo kuwa codka iyagu gaari doono oo debadaha ka soo hadlayeyba. Waxaan odhanayaa dhallinyaradii awal xoolaha ku howlanayd maanta jaanis hayaane, halkaa gacan naga siiya.
Waxaynu isugu nimi, anigu intaan xaflad joogay oo meel imanayay, xafladatan xaflad iiga qiimo badan, iiga niyad wanaagsan, aan uga kalsooni badnahay ma aanan arag, sababtoo ah waxaa weeye mid ku saabsan diinta Islaamka, shareecadda Islaamka, aan mid kale ahayn.
Muraajaco joogtaa samaysaan, cilmigana sii korsataan oo istimraariya aad samaysaan. Aydin isoran maanta haddaad secondary ka baxdeen ama maxadkii aad ka qalin jebiseen, cilmigoodii ka dhan yahay.
Maalintaas maalin farxadeed oo labaad ayay aniga ii tahay, insha Allah macallimiintuna way ila qabaan.
Ugu dambeyntii, markii munaasabadan ay soo dhammaatay, waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay iyo weliba macalimiintii ardaydan waxbaray, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Mawli Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Laascaano.